Anigu shir agaasimaha sirdoonka Kenya Nuurdiin uu soo agaasimay warkama hayo. Shir kooban ayaa jiray, laakiin shirkaasi ma suurtogelin, dhinacyaduna ma ajiibin. Dabcan shirka hadda aan ogahay waxa waaye kan Kismaayo oo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku shirayso insha Allah dhowaan. Xildhibaano boqolaal kor u dhaafaya, 100 kor u dhaafaya ayaa tegi doona, mas-uuliyiin dalka xilal ka soo qabtay ayaa tegi doona, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhaqan iyo siyaasiyiin leh baa tegi doona. Marka shirkaas baan ogahay, shirkaana Ilaahay idinkii wuu dhacayaa. Waxaan aaminsanahay shir arrimaha doorashada keliya aan ku ekaano, ay Soomaalidu isu beer laxawsato, runtana isu sheegto, oo arrimo badan oo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha oo ay ku jirto xataa maqaamka magaalada Muqdisho ayaan aaminsanahay inay kasoo bixi doonto.
Khubarada siyaasadda ka faalooda waxay sheegaan in shirka Kismaayo uu baaqan karo. Adina hadda waxaa ka dhawaajisay in Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaq noocaas ay wado. Marka ma la isdhihi karaa carqaladaas ayuu u baaqan karaa mise?
Madaxweynuhu in shir la qabto ma hor istaagi karo, waana wax waa dadka Soomaaliyeed ku qasban yihiin. Shirka Kismaayo arrimo technically ah ayuu u baaqday, taasna hadda waxaan u malaynaya inay soo afjarantay. Inta aan ku jirno isbuucaanna aada maqli doontaan shirkaasito xilliguu dhacayo iyo ajendayaashiisa insha Allah mar dhow aanan saa u fogeyn.
Waayahay, mas-uuliyiin badana ka qayb galayaa dhahday. Wararka qaar waxay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galayo. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waan rajaynaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ka qeyb gali doono. Madaxweyneyaasha lagu casumay buu ka mid yahay, si lamida Sheekh Shariif, madasha guud ahaan iyo xildhibaanaba. Marka ka qaybgalku wuu ballaaran yahay, madaxda Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ogahay in shirkaasi lagu wada casumay, tagina doonaan Kismaayo, Kismaayana ay diyaar u tahay inay soo wada dhaweyn.
Warar kale waxay sheegayaan in haddii Farmaajo ka qayb galayo shirka Kismaayo in Cabdiraxmaan uu kasoo horjeestay. Maxaa ka jira iyaga?
Well, laba arrimood waaye. Arrinta Farmaajo iyo Cabdiraxmaan waa arrin shaksi ah oo dowladdii dhexe. Marka arrintaasayto ma qusayso shirka, madashana ma qusayso, shirweynahana ma qusayso. Shirweynaha wuxuu quseeyaa arrimo ay ka wada midaysan yihiin, in dalka doorasho loo midaysan yahay la helo, in amniga laga heshiiyo, midnimada dalka iyo in dowladnimadeena aysan banaanka ku burburin in laga wada shaqeeyo. Cabdiraxmaanna ma diidana, madaxweyne Farmaajo ma diidana, madaxweyne Sheekh Shariif ma diidana, qeybo badan oo bulshada ka tirsanna ma diidana. Marka ma u malaynayo in arrintaasi wax khilaaf la xiriira uu halkaa ka jiro, laakiin arrin madasha kusoo biiristeeda Farmaajo ay ka wada hadli karaan oo marka shuruudahaas ay imaan karaan. Farmaajona ma fila inuu hadda madasha oo inuu kusoo biiro inuu diyaar, laakiin shirweyne guud oo la qabanayo ma umalaynayo Farmaajo inuu diidan yahay, diyaar inuu yahay asaga iyo siyaasiyiin badan.
Waayahay, mucaaradka hadda jira, gaar ahaan madasha samata bixinta ee Muqdisho saldhigeedu uu yahay, waxaa la sheegaa in ay tahay amaba mucaaradkan uu yahay 10kii sano ee lasoo dhaafay kan ugu liita. Ka war arrinta, aragtidaas ma jirtaa?
Well, waxaa suurtagal waaye dadka qaarkiis in xoogaa ay dhaliilayaan xoogaga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, laakiin waxaan ula jeedaa dabcan in manaabixii lagu talagalay uu qabsoomi waayey. Magaalada Muqdisho marxalado badan oo kala duwan oo amni darray soo martay. Marka dadka waxay xeerinayaan isku dhaca bulshada inaysan muxuu ahaa xal ahayn. Marka laakiin marka laastiiga la jiido, marka dambe wuxuu muxuu ahaa inuu go'o waxa waaye waa ku qasbaya. Marka dowladda federaalka waxay soo dhoobtay ciidamo, baabuurtii mas-uuliyiinta ay wateen bay hor istaagtay. Waad aragtaa gacmada la isgelinayaa magaaladii Muqdisho, iyadaa kaayaas iyo in dadku iska hor imaadaan, isdilaan ka shaqaynaysa. Waana oga digaynaa. Waxaan laastiga kusoo qaatay waxa waaye wax kasta waxay leeyihiin xad. Markuu xadkiisa dhaafo, meel uusan madaxweyne Xasan wax ka qaban karin bay gaaraysaa. Siyaasiyiinta mucaaradka buu duulaan ku yahay. Waad aragtaa checkpoint intuu ciidan dhigay, xaafadahana kusoo wareejiyey, dhibaatooyin badan oo amni darro ka shaqeynaya. Marka mas-uuliyadda waxaa ka yimaada ama haddii xildhibaan wax ku noqdo Ama ay muxuu ah dagaal ka qarxo magaalada Muqdisho, mas-uuliyaddeeda koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh. Mucaaradkan waxay xiirinayeen oo mudaharaadkii ay intaasi ay qabanqaabinayeen looga hor istaagay oo baabuurtoodii ay banaanka u bixi laayihiin, waxa waaye in ay dhowrayaan magaaladan iyo amnigeeda. Laakiin Xasan waa ka badbadinayaa, waxa uu ka shaqaynayana waxa waaye waa wax runtii magaalada Muqdisho amnigeeda khatar ku ah, in ay Shabaabka soo galaan asaga u fududeyn doona.